Maxaabiista xidhxidhan guud ahaan, gaar ahaan inaanu aragno suxufiyiintii lasoo xidhay dhowaan. Waxaanu aragnay dhammaantood intii maalintii dhito la xidhay oo ilaa 15 filaya tiradoodu ahayd. Hal maxbuusoo ka horreeyey oo aanu codsannay nooma suurtogelin, oo Cabdi Jerman la yidhaahdo, oo isna suxufi hore ka horreeyey ahaa. Intii aanu aragnay dhammaantood way caafimaad qabeen, marka laga tago Maxamed Ilig oo ka cabanayey xanuun waxa weeye hore oo ahaa caloosha, iyo nin sheegay nabar madaxa uu kaga dhacay, intaa oo ay yani markii la qabanayay madaxa nabar lagaga dhuftay. Inta kale way nabad qabeen, caafimaadkooduna way fiicnaayeen. Waxoogaa caafimaadka xanuunkaa hore uu ka cabanayey Maxamed Cabdi Ilig wuu jiraa, waanay ka muuqatay wejigiisa, cabatankiisina wuu noogu daray. Ha yeeshee wuxuu noo sheegay inuu dhakhaatiir arkay, jawigiisuna iminka halkii markii hore laga soo qaaday uu ka fiican yahay, oo markii hore halkuu ku xidhnaa iyo halkan marka loo eego inuu jawigiisu ka fiican yahay oo caafimaadkiisu fiican yahay. Waxay noo sheegeen inay xarunta ay joogaan si wacan loola macaamilo, aanay dhibaato qabin gaara, marka laga tago inay meeshu cidhiidhi tahay oo maxaabiis fara badan oo culays ku ah, oo qaarkood laga yaabo inay xanuuno gaara qabaan ay sheegeen oo ka cawdeen leeyihiin. Si guud maxaabiis fara badan baa ku xidhan, laakiinse si gaara wax dhibaato ay gaar ah oo ay iyagu sheegteen oo u gaari ma jirin oo ay kala kulmeen xerada CID da, marka laga tago dhacdadii hore la qabqabanayey cabatinka ay sheegteen. Waxa ay noo sheegeen inaanay arag ilaa hadda looyariskoodii, inaanay looyar arag oo aana looyarra la kulmin. Waxaana aan hubinaynaa ma looyaradaanu iman mise waxa weeye waan loo oggolaantaa, waa hubin doonaa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa isa soo tarayay xadhigga loo geysanayo wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland iyo weliba dad shacab ah oo aan waxba aan galabsanin. Haddaba arrimahaasi ayaa inta badan waxaan la wada soconnay in wariyaal badan oo ku xiran jeelka weyn ee magaalada Hargeysa in ay ka cabanayaan in dhibaato xooggan iyo jirdil loo geystay ay aada uga qaylinayeen. Waxaa kale oo ay sheegeen qaarkood in ay xanuunaha ku soo ifbaxay hadda ay la ildaran yihiin, iyo kuwo kale oo iyagana dhaawacyo booliska ay soo gaarsiiyeen iyaga laftooda la ildaran. Waxaa booqday maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Xirsi ayaa halkaasi tegey, iyaga oo dadkii halkaasi ku xirnaa la hadlay, isla markaasina arrimo badan oo halkaasi ay kusoo arkeen faahfaahiyey. Waxaa kaleo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa iyadana xildhibaan Maxamed Abiib oo isaga laftiisa aan ogeyn in maalmahan uu noqday saaxadda saxaafadda nin aada looga hadal hayo, ayaa waxa ay tolkiisii ay ku baaqayaan inuu iskaga soo tago magaalada Hargeysa, isla markaasina uu imaado Boorame. Shacabkiisii ayaa waxa ay shirar jaraa-id ay qabanayeen ay kaga hadlayeen inay aada uga xun yihiin tacadiyada uu kula kacay ee Dabagale, waa jarnaalka ciidanka booliska ee maalin dhawood ugu hanjabay in uusan Somalilander ahayn, isla markaasina uu shaati la-eg uu u xiri doono. Haddaba shacabkii halkaasi ka hadlay iyo xogo badan oo kale ayaan halkan ku daafuri doonaa. Barnaamijkana waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Shade oo arrimahana aada ugu dhunduleelay. Shade, marka hore soo dhawow. Maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa ay booqdeen xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo kula kulmay saxafiyiintii halkaasi ku sugnaa. Maxay kusoo arkeen?
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida la wada ogsoon yahayba, xabsiga Somaliland ama magaalada Hargeysa ama caasimadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex waxaa ka jirta caqabad aada u adag oo dhanka xabsiyada ah, oo cadaalad darro badan ay shacabka Somaliland ay ka tirsanayaan, dad badanna ay leeyihiin looma sinno cadaaladda Somaliland oo dad gaar ah ayay gacanta ugu jirtaa, dad gaar ah ayayna qabataa. Maanta xabsiga waxaa booqday xisbiga Wadani, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo hogaanka xisbiga noocyadooda kala duwan, ayagoo arrintaasi indhaindhaynaya ama rabay inay wax ka ogaadaan si rasmi ah wariyaasha iyo dadka aadka u tira badan ee xabsigaasi ku xidhan, ee sida sharci darrada u xidhan, ee wakhtiga dheer ku xidhan, ayadoo sida la wada ogsoon yahay wariyaashaasi hadda wax dembi ah oo maxkamadda kusoo oogtay, dhowaana maxkamadda sharciga la hor keenay, wax lagu soo oogayo hadda caddayn ah ama wariyaasha loo helay, ayagoo wariyaashaas ay ku jiraan dad aada u tacbaan ah oo xanuunsan, oo ay inta badan barkood ay jirdilla soo gaadheen, dad xanuuno gaara qabay, ay xabsiga ku dulman yihiin, aadna ugu xanuunsan yihiin. Iyo halkaas xisbigu yuu ku booqday. Xisbigu hawshaas yuu rabay inuu soo indhedheeyo, una u dhundulay waxa rasmiga meeshaas ka jira.
Maadaama qaylo dhaanta xabsigan ay soo noqotay, dadka Somalilanderkana ay xabsigan u arkaan inuu dad gaar oo keli ah uu meeshani loo ooday, in sida xoolihii halkaasi lagu oodo, dad keli ana ay halkaasi ku dhiban yihiin. Marka xisbigu meeshaasi wuxuu kusoo arkay howlo aada dadka argagax u geliyey, weriyaal xanuunsan, weriyaal nabarada lagu dhintay aan weli laga daweynin, aan weli la geynin isbitaalada, weriyaasha halkaasi xanuunka badan ku haya ee xaaladoodu aada u adag tahay, wax ka danqanaya aan jirin. Dowladdu saacaddan ayna cayimin waqti ay weriyaashaasi cadaalad ay heli doonaan, waqti weriyaashaasi sharciga la horkeeni doono oo sharciga lagu kala bixi doono, weriyaashaasi dembiga loo haysta waxa uu yahay aynay dowladdu weli ayna shacabka usoo bandhigin. Hase yeeshee shacabku weriyaashaas bay la qaybsanayeen, ama xisbigu wuxuu la qaybsanayay weriyaashaas inuu dhibka soo gaadhay iyo xanuunka halkaasi ka jira in uu la qaybsado iyuu halkaasi u yimid. Marka hawshu weli way adag tahay, xisbigaasoo keliya aan kuma dad badan ayaa ku tala jira hawshaas inay cadaaladda u istaagaan. Dowladda Muuse Biixi Cabdina loo sheego sharcigu waxa uu yahay iyo cadaaladda dadka Somalilanderka ay u baahan yihiin, in ayna ahayn inay xabsiyada laisku guro keli ah. Cadaaladna maaha inaad dad aad xabsi ku gurto, dadka sharci baa lagu soo qabtaa, sharci baa lagu xidhaa. Wariyaashan hadda sida la ogsoon yahay markii la weeraray xabsigii magaalada Hargeysa, adoo weerar aan dhehna isku dhacyadii la sheegay inay dhex mareen dadka xabsiga ku jira ee dadka maxaabiista, kadibna ay booliska iyo ciidamada militariga halkaasi fargin xabadihii halkaasi ka dhacay. Wariyaashu shaqadooda waxay tahay inay wax kasta oo soo kordha ay bulshada la wadaagaan, ay dadka u wefiyaan. Wariyaashuna waxay ahaayeen dadkii meeshaas kasoo qaybgalay, kasoo qaybgalayaashii unbaa qaabka wariyaasha loo weeraray, jugta iyo meesha xaqdarrada ka dhacday iyo xasuuqa loo geystay wariyaashan cadaalad darrada u xidhanna waa sidaan wada ogsooneynba waxay ka bilaabatay xabsigaasi. Ilaa welina wax cadaalada wariyaashu mayna helin. Dad badan, cuqaasha, ganacsatada, dadka culimo udiinka, dadka aqli u saaxiibka, siyaasiyiinta aan la aaminsanayn dowladda waxa ay ku dhaqmayso dhanna way u taagan yihiin hawshaasi. Welina way socotaa howlgallada dadkaasi wariyaasha lagu badbaadinayo.
Haddii aan ka imaano dhankaas wariyaasha sidii xisbiga mucaaradka ee maanta booqday xabsiga ee halkaasi uu tegay soona sheegay in tacadiyo ballaaran halkaasi ay ka jirta xabsiga. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaan la soconay isaga laftiisa in baraha bulshada maalmahan aada loogu hadalhayay Maxamed Saqadi Dabagale in jarnaalka ciidanka booliska inuu mataqaanay uu hanjabay, isla markaasina uu ku yiri shaati kuleeg baan kugu xireynaa maadaama aad tahay beesha Samaroon oo beelaha dhexe mataqaana aad kasoo jeedin, beelaha daafaha jira mataqaana aad tahay. Taasi waxay keentay marka in shacabkiisi ay mataqaana ay ka didaan. Marka arrinta ay qoonsadeen shacabka maxay ahayd?
No, shacabku waxay qoonsadeen xagjirnimada taliyaha ciidanka. Waxaa la dhihi karaa waa xagjir, lama dhihi karo waa taliye ciidan oo dadka Somaliland dhowr matalan lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa taliye xagjir ah, taliye qabyaaladayste ah, taliye awood una lahayn isbeday, taliye qabashaati una lahayn yaa lagu tilmaami karaa. Sababta ninka xildhibaanka xasaanad buu leeyahay, xushmad gaaruu leeyahay xildhibaannimadiisa, waa xildhibaan matala ummad dhan matala Somaliland oo dhan buu xildhibaan u yahay. Haddana faamil xaq u leh Somaliland inay waxay doonaan ka noqdaan, madaxweyne ka noqdaan, cadaaladda ay u hadlaan, dad kamid a muwaadiniinta Somaliland ayuu matalaa oo soo doortay. Marka taliyuhu hadalka uu ku dhaqmay ama sida uu u hadlay waa arrin dad badan ka xanaajisay, aanana matalaynin aqliga saliimka ayna kamid ahayn sida uu u hadlay. Waana arrin u baahan taliyaha in sharciga la horkeeno, cadaaladda uu horyimaado. Hadday Somaliland ama dowladda Somaliland ay rabto inay Somalilanderku ay sii wada joogaan ama Somaliland ay wadan noqoto ama Somalilandnimadu ay shaqeyso, ninkaas sharcigu qabanaya. Ninkaas in sharciga la horkeeno, xildhibaanka loo maxkamadeeyo gefka uu reerka dhan u geystay iyo yasidda uu shacabka Somaliland dhexdooda ku wadana, ninkaasi inuu sharciga hor yimaado yaa u habboon. Hadduu nin aqli u saaxiiba yahayna inuuba iscasilo, uu dhaho gefkii aan reerkaa geystay ilaa waqtigan raaligelin lagama haya taliyaha sida la sheegay.
Laakiin shaar kuleeg baan ku xiray marka muxuu ula jeeday?
Shaar kuleeg baan kuu xiraya waxay ka dhigan tahay awooddaada iyo tabartaada iyo meesha taan ku tusaya oo kamid ma tihid dadka safka hore soo istaagi kara. Marka shaatigaadu waa qaybta dambe, shaatiyada lagu shaatiyada ay xidhaan dadka asalka ama dadka laandheerayaasha kamid maaha. Waa saasay arrintaasi caddaynaysaa. Marka waa xagjirnimo, waa taliye xagjir ah oo qabyaaladii awoodis badan.
Laakiin
Saa baa la dhihi karaa, wax kale xadaarad kale male taas.
Xitaa wuxuu u hanjabay Faysal Cali Waraabe sidii shalay uu ka dhawaajinay, uu yiri aniga lafteeda wuu hanjabay, wuxuu yiri beel muxuu ahaa langaab baa kasoo jeedaya mataqaana tilaabaan kaa qaadaya.
Medi waxay lamid tahay taliyaha waa qabyaalada madax marta. Si ruux hadday qabyaaladu madax marto xagjir buu isu bedelaa. Xagjirnimadu waxaa waaye inay wixii kugu weynaado, laftee dhuunka ha gasho, Aad isu aragtaba dadkan haddaad dembigiisa iyo haddaad dishaba inaan waxba laga inaan cid sharciga ku horkeeni kartaan jirin. Sharciga inaad gacantaada ku jiro, cadaaladdu inaad adu tahay, laandheeruna aad tahay, dulmanuhu inuu isagu aduna markasta inaad tahay ninka wax walba xaqsoorka u leh. Marka taliyuhu dembiyo waaweyn buu ku dhacay. Dowladda Somaliland waa inay sharciga gacan ay kusoo celiso, taliyahaasna cadaaladda la horkeeno. Xildhibaan Abiib iyo dadka badan u hajeeya Faysal Cali Waraab gudoomiyuhu kamid yahayna waa inay cadaalad helaan, sharcigan loo sameeyo. Somalilandna dimuqraadiyadeeda saas bay kusoo shaqeyn kartaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga barnaamijkan aan ku dul eegeynay booqashadii maanta ee xisbiga mucaaradka ay ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo maxaabiis kala duwan oo ka mid yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay kusoo booqdeen, xaaladiisana ay kusoo ogaanayeen. Intaan barnaamijkan mid kaxii ku yimaada beedmo, nabadgelyo.
Inaan.